Isnagdow fayla hamiignimo sabtee taardan iyo keedante 30-ka balatumi 1 2024-ta. Qodobadii isan dheegteen oo faahfaahsanna ka dhawaada. Madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya iyo qorshayahayn iyo kulamo kuwaladan magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Ulhayaha dalka Kenya William Ruto ayaa usu sheegay inay hogaamiyaalka dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Uganda iyo qorshayahayaan iniyo kulamo kuwaladan waana kukudoowa doonaa xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Ruto iyo uusa hadalkan ku sheegay magaalada Arusha, uusoona markaasi guddoomiyaha cusub ee ururka Bariga Afrika ama Bulshada Bariga Afrika, uusoona markaasiti hadalkaas ku sheegay shirko ku dareera magaalada Arusha ee meertadii 24aad ee madaxda wadamada xubnoodka ee ururkan. Walaayaha dalka Kenya William Ruto ma sheegna waqtiga rasmiga ee la qabado doono kulankan. Haddii kulankan dhihina weli usnaga doonay kulankii markaasaytin ka horeeyay iyo weladan madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya kureed markii Etoobiya iyo heliis MOU ee la gali maamulka Somaliland Janaayo 2024-tii. Madaxda Soomaalida iyo diidan in iyo kulan la qaadan Etoobiya ilaa iyo kukunagadaas heliiskan yeeladeertii qayb ka mid ee dhulka Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Walaayigii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu saaceeday muulusan jeedii dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'idka qobodii beledka Muqdisho uu saaceeday muulusan jeedii dowladda dhexe, uuse oona ka tilmaamay inay walaahi Xasan Sheekh Maxamuud uuse fadahay inuusa doorashada dalka uuse booba.
Nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16, 16 codoo keenay, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigelo, yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen. Maxaa leeda laguma dooran? Maa leeda ma dhihi kartid, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Doorashadii 2000 Cabdiqaasimna lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa lasoo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga. Horta Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taas waa kuu saxayaa, waa soo fahamta soo ma? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin. Marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiina aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadi, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booda hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiirada, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe. Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda, iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid. Yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe, doorasho xura oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waana idinkugu celceliyey Axmedoobe marka uu yidhi doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggala dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, systemka wax lagu soo doorana inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa isdoortay. Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga. Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin, aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo Africa, ninka madaxda haddaan la dhihin waa khaldanta, ayadoo la leeyahay waa khaldanta, waaba waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay, madaxweynuhu dariiqa a ku socota waa khaldan yahay. Anoo kaligaa la hadlay, Annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, bannaankaan istaagnay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine, Soomaalidu qofka meesha jooga sawiraa u muuqda, bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayayna inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda, war sawirkan beenta ah oo gudaha ka aragto kama jiro bannaanka, sawirka saxda waa kan, waa garata soo ma? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada, diinta Islaamka. Marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yac in la yidhaha diintay ka mid tahay. Doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kastay dhici kartaa, xilli kasta. 2012, 2004, 2000 doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada dhacaysaa waa tee doorasho laga heshiiyey, la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhoweynayaan. Dadku qof ma soo dhoweynayan, nidaamay soo dhameynayaan, system ay soo dhoweynayan. Doorashadii 2000 Cabdiqaasinaa lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa lasoo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Midda labaad waxa waaye baarlamaanka. Baarlamaanka xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Saddex, labada gole waxyaabaha ay ka kulmi karaan waa waxyaabo khaasa, waxyaabahaasna hadda waa ka baxeen, waa lay famaan u malaynaa. Marka ninka ku dooday war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad, haddii lay dooro waayana meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 16 codoo keenay, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigelo, yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran maa leeda ma dhihi kartid.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uusan dhexdhexaadin beelo walaale ama ku bilaaway degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre oo waraysi gaaraysa Warteel Karlaadi iyo uusa ku warbiye xaaladda iyo ku wadaan ama dadaaladii ku wadaan ero dhexdhexaadinta maalmogii dambe lahadhaafi gobolka, gaar ahaan degmada Qoryooley ee gobolka Sayti.
Gudoomiye, marka hore ha ku dhawo Warteelka Arlaadi.
Waa mahadsantii, waan ku dhawahay.
Haye, wayninku warbiyaase shirkii gadambooyi ololihii reedan heliisyowkiisin ku wadan degmada Qoryooley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin baada Arlaadi. Waxaa degmada Qoryooley, halkaasi oo aan u nimid aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed, taliya Cabdi Ibraahim Shaamu, sidoo kale ayagoo ay nala jiraan wafdi odayaal dhaqanka iyo saraakiil kale oo kala duwan ay nagu helinayaan. Waxaan ku sugannahay maalintii shanaad degmada Qoryooley, halkaasi oo nabadeyntii aan ka wadno. Meel fiican ayayna wax noo marayaan. Dhalinyarada degmada joogaan waa dhalinyaradeenii, waa wiilasheenii, waa walaalaheenii oo mar walbaba nagala shaqeynayay sugidda amniga iyo sidii ay nabadiidka uga difaaci lahayn degmada. Ayagiina waa nala qaateen nabadii, farsamadii ayaa haddana ku jirnaa, meel fiican ayayna wax noo marayaan.
Waayahay gudoomiye, ee degmada inta badanba waxay kana nagdeen dagaalada beelo walaala ee meelo wada dego oo waxa kana nagday, ma isleto oo sababan oo dagaalka sayti hana nagay?
Horta nafii shaydaanna way jiraan, sidaas si lamida nabadiidka oo aan marnaba aanan rabin in nabad ay ahaato degmada iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxay mar walbaba ku dadaalayeen horta inay weerar ayaga ay kusoo galaan, balse waa ay awoodi waayeen maadaama nabad dadkii ka shaqeynaya nabadda oo difaacana ugu jira ay ahaayeen nabadiidka, iskana celinayeen, meelna iska saareen, ayaa waxay farsamadii ay bedeleen, waxayna ka bilaabeen sidii u kala qaybin lahaayeen ayaga ayna isugu diri lahaayeen reer reer.
Ayadoo ay ka faa'iidaysteen midaas ayaana waxaa meeshii ka dhacay isku dhacaasi dhalinyarada. Haddana waa u caqli celinay dagaal inuusan faa'iido keenaynin, maanta wiil inuu ku dhinta mooye wiil uusan ku dhalanaynin, nabadna ay tahay midda nabadanaas lugana inay tahay tii aan ka dhaadhicinay. Waana dhalinyaradana waxay diyaar u yihiin inay nabadaas nala qaataan, ayna ka shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka.
Waayahay, guud ahaan gobolka iyana marka qaar wayba ka dhacayaan ahaan dagaal beeleedyada iyo arrimahaas oo kale ka dhacayaan. Reer Shabeellada Hoose maynka baas, maadaama aad aatay guddoomiyigii gobolka, arrimahaas oo kale adag la hadalaas.
Dhammaan dadka Shabeellada Hoose ku sugan ama degan waxaan ugu baaqayaa inay nabaddu ay tahay aasaaska nolosha, in nabadna ay tahay nabadda naslunuga leh, in qabiil iyo qurun laysku dagaalana inaysan faa'iide ana ka imaanaynin. Soomaaliya 34 sano ayaa dagaalo iyo qabaa'ilo iyo maray dowlad la'aan ku jirtay iyo intaba ay soo martay. Faa'iide hadday leedahayna reerihii isdagaalay ayaa kala raay lahaayeen amase kala qabsan lahaayeen dhulal waaweyn, balse wax lagu kala faa'iidayo iyo wax horumarahoo laga gaarayo dagaal inuusan jirin cid walba ay og tahay. Waxaan ugu baaqayaa in dagaalka waajibka oo cid walba saaran uu yahay la dagaalanka nabadiidka iyo argixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inay u geysato diyaar ku ah mar walbaba, taas inay usii jeestaan, balse qoray aysan kusii jeedin qof walaalkooda oo Soomaaliya oo muslina. Marka midaas ayaan ugu baaqayaa, laakiinse ay tahay waajib inay nabadiidka iska celiyaan oo caruurtooda dhibaatada u geysanayaan, walaalahood dhibaatada u geysanayaan, mar walbaba dhibaatada ugu weyn ummadeenana u geystaan. Taas ayaan ugu baaqayaa.
Waayahay, eediyada mahadsanta gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo waraysi gaar ee wartalka Arlada eedaa mahadsanta mudane gudoomiye.
Mahadsantiin, mahadsantiin.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma oo iyaga kala wareegtay shaxneed gargaare oo Qadar laha ku dhiibi. Munaasabad kooban oo ku dhiiday dekada beledka Muqdisho ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma iyo hay-adda Qatar Charity xafiiska Soomaaliya kula wareegtay shaxnad gargaare. Gargaarkan iyo isugu koobanayay 250 tan oo linka talagalay inay dadka danyarta iyo markaasaytii guriga dhakada, waana linka diyaar garowga xaalado kooyo kora. Walibana munaasabadan goobrogan hayay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Axmed Cabdi Aadan, safiirka dowladda una walaalo Qatar rooga Soomaaliya Doctor Cabdalla Saalim, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity xafiiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan iyo isku warbiyey gargaarkan wali usay.
Galabta waxaan joognaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho, annagoo aan ku wareejinayno shixnad ka kooban laba konteynar oo ay saaran yihiin ilaa iyo 250 teendo oo loogu talagalay in looga jawaabo xaaladaha degdega ah ee dhici kara. Dabcan arrintan waxay qayb ka tahay fulinta heshiiskii aan wada galnay Sodma, oo ahayd in Sodma laga garab siiyo u diyaargarowga mar walbaba xaaladaha bini'aadanimo ee imaan kara ee sababi kara barakac degdega. Teendhooyinkan marka waxay ka caawin doonaan Sodma arrintaas. Aad baan ugu faraxsannahay marka maanta inaan dekada joogno.
Gudoomiye Axmed Cabdi Aadan iyo usuuna sidoo kale munaasabada ku doowi oo mahadnagay dowladda Qatar iyo madaxda hay-adda Qatar Charity, soona ballan qaaday inay deegdan dadka liinka targaliyo deersiyo doona.
Maanta waxaan dekadda Muqdisho kula wareegnay shixnad gargaar ah oo run ahaantii aad iyo aad muhiim ugu ah howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Shixnadaas oo ah gargaar ku saabsan inay yihiin teendhooyin loogu talagalay in lagu gurmado haba yaraa xaaladaha degdega ah ee imaada ee dadku u baahan yihiin markaas inay helaan hooy ay ku hoydaan oo xaaladahaas gurmadka degdega ay kaga hoydaan. Run ahaantii waa shixnad gargaara oo wakhtigeedii timid, kana qayb qaadanaysa u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada xaaladaha degdega ah. Waxaan aad ugu mahad celinaya hay-adda Qatar Alkhayriya, gaar ahaan guud ahaan dowladda Qatar oo mar walba la garab taagan shacabka Soomaaliyeed iyo gargaarkooda iyo horumarkooda iyo mashaariic badan oo horumarineed iyo gargaarneed iyo gargaarna ka wada waddanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shixnadani ay qayb weyn ka noqoto in ay gargaar degdega u fidiso dadka u baahan xaaladaha degdega ah ee barakaca iyo keenaan Fatahaadaha, abaaraha iyo xaaladaha kale ee gurmadka degdega ah. Waana iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexeeya hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-adda Qatar Alkhayriya oo mar walba u taagan inay shacabka Soomaaliyeed gargaar u fidiso. Muddo badanna waddankan shaqooyin badan oo muhiima oo horumarineed iyo gargaarba ka haysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa gargaar runaantii la taaban karo oo waxtar u leh. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala kuwan iyo kuwa ka badanba insha Allahu tacaala inay hay-adda iyo dowladda Qatarba ugu deeqaan dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed.
Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka oona fiirinana mayinka doorona mucaaradka Suuriya oo qobsadii inta badan magaalada Xeleba kadib weerar lama filaan oo xooga mucaaradka Suuriya jimaadi iyo shalay hayti ka qaadeen magaalada Inkawiin Suuriya ama magaalada lamaad ee Inkawiin markaasaytii dalka Suuriya iyo sanadkii 2026dii weerar iyo ka sheegeen in iyo falaagada qobstay qaybo ka mid a magaalada. Sidii sheegeen kooxdan kor kula dareertay colaada Suuriya iyo dagaalyahanada qaar kumanaan kumid ee maleeshiyaadka mucaaradka oo hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubku culusniyo markaas wadadaan iyo ka dhex lugeeyey ama dhexmaray Xalaba kuleed markiiyo cagta mariyeen ooyo ha qobsadeen deegaanadan dhow Xalab ay gacanta ka hayeen dowladda Bashaar al Asad. Sidii ka warantay wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Suuriya weli ay hirtay garoonka diyaaradaha Xalab iyo wadooyinka weyn ee magaalada Galow. Dagaalkan yowsle ka tilmaamay inii use ka eed nkahuriya xaaladda gobolka Bariga Dhexe ee tagay sanadkii horus dagaalo culus iyo ku dareere. Guutaan warkiyaminaysu kula dareertan Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeyey warkaan Osmaan Cabdullaahi Aska Siinsaari war siida dareersiyahay Firdowsan Insana Xayaasi warkan war lamada intiin dumo kulmaano isku duumaysiin kutubaane nabadgelyo.